Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya xalay ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan la wareegay deegaanada Bariirey, Sabiib, Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo fariisimo cusub ka sameysanayay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday goobaha fariisimada ay ka sameysanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in dagaal muddo qaatay kadib ay Al-Shabaab dib isaga laabteen goobtaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay sheegeen in afar ruux ay ku dhinteen dagaalkaasi, oo laba ka mid ay ahaayeen ururka Al-Shabaab, halka labada kale ay ahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ma jirto faahfaahin intaasi dheer oo la xiriirta dagaalkaas oo kasoo baxay ciidanka dowladda Soomaaliya. Al-Shabaabna weli wax war ah kama aanay soo saarin dagaalkaasi. Inta badan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku dagaalama ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana bilihii u dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ay horumaro ka sameynayeen dagaalada ay ururkaas kula galayaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidamada dowladda ay dhowr degmo iyo deegaan kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Waxaana hadda muuqanaysa saansaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay doonayaan in gebi ahaanba gobolkaas ay gacanta uga soo dhigaan ururka Al-Shabaab. Iyadoo weli ay taagan tahay kiiska muranka ay ku gelinayso badda Soomaaliya dowladda Kenya, ayaa Soomaaliya waxa ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan codsi ka yimid Kenya oo ah in arrinta maxkamadda ee maalinta Isniinta ah dhici doonta dib loo dhigo. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii Kenya ee ahaa in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabsho ICJ. Danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub Dr Saciid Cali waa Dr Cali Saciid Fiqi oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa sheegay in Soomaaliya aad kaga xun tahay islamarkaana ay tahay wax aan cudurdaar loo heli karin codsiga ka yimid Kenya ee ah in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda ee muranka badda ee labada wadan ka dhexeysa, dacwaddaas oo la gudageli doono maalinta Isniinta ee 9-ka bisha Sebteembar, kaas oo ugu dambeynta soo idlaa doonta 13-ka isla bisha ku beegan maalinimada Jimcaha ah. Tallaabada Kenya ee qaada ayuu sheegay in dhaawac weyn ay ku tahay garsoorka iyo in la xaliyo muranka daba dheeraada ee badda Kenya muranka ay gelisay ee Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa sheegay in Soomaaliya ay ilaa maalinimada Jimcaha ah ay ka warsugayso maxkamadda, isagoo sheegay in Soomaaliya qareenadeeda ay ku wargelisay in ay tagaan maxkamadda oo ka qayb galaan si kiiskani loo soo afjaro.
Waxaa kaloo sameynay inaan booqano meelihii dhibaatada ka dhacday. Hadda waxaan booqanay meel oo la dhaho Tembisa.
Mowqifka rasmiga dowladda Soomaaliya waxay tahay inaan dacwaddaas dib loo dhigin, in meesheeda ay ka socoto, waayo wax badan bay soo socotay muddo 5 sano ah. Marka waktigeediina waa la gaaray in maxkamadda ay dhegaysato. Taasaa mowqifkeenu u yahay. Tallaabada xigta waxay tahay maxkamaddii ayaan waxaan ka sugaynaa go'aanka ay qaadan doonto, laakiinse annaga waanu isdiyaar garaynaynaa. Isniintii meeshii maaragtay maxkamadda ayaan tegaynaa, laakiin waxaan sugaynaa tan iyo Jimcaha in ay maxkamaddii go'aanka gaarto arrintaa. Waxaan u sheegayaa maaragtay in ummadda Soomaaliyeed aysan ka welwelin, ay maaragtay ku kalsoonaato dowladooda iyo dadka maaragtay shakhsiyaadka ku haya maxkamad arrinta maxkamadda gacanta. Dowladda mana yeeli mayso in maaragtay arrintan maxkamadda ku saabsan ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya meel aan maxkamadda ahayn lagu xaliyo.
Ummadda Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan looyeeradooda, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixin doonto dadaal walba oo arrintan ku aadan, wuxuuna sheegay inay jiri doonin in dib loo dhigo waqtiga lagu ballamay. Kenya ayaa shalay codsatay in maxkamadda ICJ oo muddo 12 bilood ah in dib loo dhigo kiiska arrintan badda ah, waxaana Kenya codsigeeda ay ku micnaysay in ay doonayso in hadda kadib ay qorato qareeno cusub oo difaaca. Sida uu baahiyey wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in codsiga Kenya ay qiil ugu dhigayso inay doonayso in ay qorato qareeno cusub oo difaaca, waxaana Kenya warbixinta ay gudbisay ay sheegtay inaysan haysan waqti dheeraada oo qareenadeeda ay ku wargeliso, sidaa darteedna ay dalbanayso in 12 bilood oo hadda kadib ah dib loo dhigo. Tallaabadaas oo dowladda federaalkana ay ku micnaysay mid aan caqligal ahayn.
Shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ayaa maanta la filayaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah uu halkaas ka furo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, waxaana shirkaas la filayay shalay oo Arbaceed inuu halkaas ka furmo. Ha yeeshee guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in shirkaas uu u baaqday sababo la xiriira dhanka farsamada. Magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Galmudug waxaa haatan ku sugan dhammaan ergada qaybgalaysa shirka, iyadoo maalin ka hor ergadii u dambeysay oo ka timid deegaanka Xeraale ay halkaas gaareen. Waxaana jirta in shirkaas tiro laba jeer ah oo hore u baaqday, shalana markii saddexaad uu baaqday. Muddo ka badan bil iyo bar ayaa guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay ku mashquulsanayeen isku keenidda ergada qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta. Waxaana xusud mudan in matalayaasha beesha degta magaalada Cadaado ay shirkaas diideen, iyadoo sidoo kale ay xusud mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya in xubno matalaya magaalada Cadaado ay ka qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa hore u sheegay in shirkaas looga hadli doono sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay, doorka ay ku yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobo kale. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaaladaas ku sugan ciidamada dowladda oo isugu jira military, booliis iyo nabad sugid, iyo sidoo kale waxaa halkaas ku sugan ciidamo ka tirsan AMISOM oo dhowaan la geeyey, kuwaas oo ka kala socda dalalka Jabuuti ee Heel Walaal loo yaqaano iyo Itoobiya oo ka mid ah howlgalka AMISOM. Waxaana magaalada Dhuusamareeb saaka laga dareemayaa qabqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in goobo ganacsi oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed lagu burburiyey, islamarkaana qaarkood boob loogu geystay rabshadaha ka dhacaya waddanka Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya ee waddanka Koonfur Afrika Jamaal Maxamed Barrow oo booqday qaar ka mid ah xarumaha ganacsiga Soomaalida ee rabshadihii maalmihii u dambeeyey ka dhacaya waddanka Koonfur Afrika boobka loogu geystay ayaa sheegay in ganacsato Soomaaliyeed xarumo ganacsi oo ay leeyihiin lagu boobay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika, isaga oo tilmaamay inaanay jirin ilaa iyo hadda dhimasho ka dhalatay rabshadaha ka dhacayay waddanka Koonfur Afrika oo uu soo gaartay dad Soomaaliyeed. Safiir Jamaal Maxamed Barrow ayaa sheegay in kulamo isdaba joog ah oo xal loogu raadinayo dhibaatooyinka ajaanib naceebta ah ee rabshadaha ajaanib naceebka ah ee ka socda waddanka Koonfur Afrika inay la qaateen mas-uuliyiinta waddankaas, sidoo kalena halkaasi uu ka soconayo shir looga hadlayo dhaqaalaha, taas oo uu sheegay in loo arkayo rabshadahan inay siyaasad gadaal ka riixayso. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay in baraarug badan ay ka qabaan xaaladda waddanka ka taagan oo wax badan ay ka barteen dhibaatooyinkii muddo kala soo darsayay waddankaasi.
Waxaa kaloo sameynay inaan booqano meelihii dhibaatada ka dhacday. Hadda waxaan booqanay meel oo la dhaho Tembisa la dhaho oo lagu boobay dukaan Soomaaliyeed, lagu boobay dukaan weyn oo Soomaalida iska leedahay ayaan booqanay. Marka waxyaabahan waxay noqdeen wax oo caam ah oo iska soo noqonayo. Ilaa haddana looma sheegin dhimasho oo ama dhaawac. Hal qofaana loo sheegay oo Soomaali ah dhaawac soo gaaray, laakiin dhimasho iyo ma jiraan. Wax la dhacay, dukaaman la dhacay waa jiraan marka, laakiin dhimasho iyo dhaawac badan ma jiraan oo Soomaalida soo gaartay dhibaatadaasi oo aad aad u soo koobantay. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada, inaan bogaadiyo roolka kaalinta ay ka qaateen inay ka hortagaan ama inay wacyigeliyaan dadka Soomaalida ah.
Waddanka Koonfur Afrika ayaa Soomaali badan ganacsi ahaan ay u joogaan waddankaas, iyada oo muddaba dhibaatooyin ay ku qabeen kooxo burcad ah oo dhibaatooyin nafeed iyo mid hantiyadeedba kula kacayay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh waddanka Koonfur Afrika. Waxaase rabshadaha hadda ka socda waddankaas ay yihiin kuwii ugu horreeyay ee si xiriira uga dhaca magaalooyinka waaweyn ee waddanka Koonfur Afrika, taasoo Soomaalida keliya aanay ku ahayn dhibaatadaasi cidda loo geysanayo ay tahay dadka ajaanibta ah ee ganacsiyada ku leh waddankaasi.
Beelo in muddo ahba colaad ay ka dhexeysa ayaa xalay heshiis ku kala saxiixday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goobjoog ka noqday saxiixa heshiis nabadeed oo ay gaareen bulshada ku nool deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Gaduud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in lagu guuleysto dhammeynta colaadda dhiig badan oo ku daatay iyo saxiixa heshiiska ayaa bulshada Huurshe iyo Xeraale uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan oo aan dib loogu laaban colaadii lagana barto casharo nololeed. Heshiiska dhex maray bulshada Xeraale iyo Huurshe ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu taariikhda dalka baal dahab ah ka galayo, waxa uuna bulshada Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ugu daydaan geesinimada lagu dhameynayo colaadaha deegaan kasta oo colaad ay ka jirtana lasoo afjaro, nabadana la qaato si horumar loo gaaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso doorka uga aadan hirgelinta qodobada heshiiska nabadeed ay sida wadajirka ah qalinka ugu duugeen reer Huurshe iyo Xeraale.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan deegaano kale oo reer Galmuduga oo dhibkan oo kale uu jiro. Waxaa la rabaa tani inay noo noqoto tusaalihii koowaad, laakiin aanan daalin inta meel walba oo dalkoo dhan ah, laakiin hadda Galmudugta aan joogno aan ka bilaabayno in lagu gaaro heshiisyo sidan oo kale ah oo sidii kii caawa walaalahaygii halkan ka hadlay qalbiga uga hadleen qalbiga ka yimaada haddii Ilaah yidhahdo. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan si heshiiskani uu hirgalo, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan samayn doono haddii Ilaah yidhahdo. Maadaama Ilaahay idinka idiin nimceeyey marka oo kulli aa walaaltiin, xalay dadkii shirka ila fadhiyey nin ka mid aa yidhi kulligeen walaalaan nahay, kulligeen nabadda iyo horumarka iyo isjacaylka inay idinka idinka bilaabato waayo, maadaama walaalnimadiina kuwa kale ay ka dhowdahay. Shalayto sidaan xalay idiin sheegay waxba kama qaban karno. Xalay waa xasuusataan meeshaan joognay, caawana waa aragtaan meeshaan joogno. Jimcahana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan joogi doonaa meel ka sii fiican. Dhisidda dowladnimadu waa intaas. Marka dowladnimada la idiin sheegaayo waa intaas. Waa inaan ku dhiiranno inaan aqbalno dhibka nagu dhacay, qalbiga u furno xalka, isu dulqaadanno, raadinno wax walba oo aan dalkeenna ku horumarin karno.
Beelaha dega deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa muddo sanado ah waxaa ka dhexeeyey dagaal beeleedyo uu dhiig badan ku daatay, kuwaa oo loo waayay si loo joojiyo maadaama labada beelood ee isdagaalayay ay ka biyo diideen in la dhex dhigo gogol nabadeed.
Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa wajahaya xaalado cakirnaan ah kadib markii baarlamaanka waddankaas ay ka hor yimaadeen dalab uu kaga dalbaday in doorasho deg deg ah loo qabto waddankaasi. Baarlamaanka Britain ayaa diiday dalabka ra-iisul wasaaraha waddankaasi, iyada oo xildhibaanada xisbigiisa ka fallaagoobay iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub aan wax heshiis ah iyagoo wada gaarin isku mowqif ay ka noqdeen arrintaasi. Xildhibaano 328 ah ayaa helay aqlabiyadda codadka baarlamaanka waddankaasi, iyada oo kuwa ra-iisul wasaaraha la safnaa ay noqdeen 301. Sidaasi ayaa lagala wareegay ajandihii, waxaana u suuro gashay in ay codsadaan qorshe dib loogu dhigayo kabixitaanka Britain Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu ku dhawaaqi doono doorasho guud haddii lagu qasbo in uu codsado in waqtiga loo kordhiyo xilliga kabixitaanka oo hadda ku eg 31-ka bisha Oktoobar ee soo socota. Xildhibaanada ayaa hadda u codeyn doona in dib loo dhigo waqtiga ay Britain ka bixiso Midowga Yurub. Jeremy Corbyn ayaa sheegay in loo baahan yahay in la meel mariyo sharci gebi ahaanba meesha ka saaraya in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub heshiis la-aan ka hor inta uusan xisbigiisu u ogolaan in doorasho guud loo dareero. Downing Street ayaa sheegay in 21-ka xildhibaan ee ka fallaagoobay intii ay socotay codeyntii Talaadadii laga saari doono xisbiga. Xubnaha fallaagoobay waxaa ka mid ah kuwa miisaan badan ku leh xisbiga talada haya sida Ken Clarke Oo baarlamaanka kusoo biiray ku dhowaad 50 sano ka hor. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa jahwareer badan wajahaya, iyadoo ay adag tahay xaaladda ku aadan ka bixista Britain ee Midowga Yurub, waxaana arrintaasi ay hore ugu qasabtay laba ra-iisul wasaare inay isaga tagaan waddanka, waxaana David Cameron iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii ka dambeysay ee Boris Johnson ka horeysay, Theresa May, labadoodaba ay go-aansadeen markii ay xal u waayeen xaaladan ku aadan ka bixista Britain ee Midowga Yurub ay iska casireen jagooyinka ay ka hayeen waddankaasi. Boris Johnson ayaa maraya wadada labada ra-iisul wasaare ee isaga ka horreeyay, iyagoo aan waqtigooda dhammaysan shaqada ka tegay.